Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dadka na daawanayo. Halkan waa Galka Media, bartayna Facebook iyo weliba YouTube ee Galka Media. Isku soo noqod oo xiiso wanaagsan. Waan rajaynayaa in aad mar kale adigoo caafimaad qaba halkan iga daawanayso. Maxaan idiin wadnaa caawa? Caawa waxaan idiin wadnaa, waxaan maalin hore idin shaacinay, intiina badanna ay qaateen oo warkaasi u ahaa war biyo kama dhibcaan ah, arrintii wakiilada beesha caalamka ee arrinta doorashooyinka ee dalka ka hadlay. Waxyaabihii laga hadlay midho dhalkeedii caawa ayaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo iyo saansaanteeda. Maanta magaalada Baydhabo waxaa tagay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Maxamed Xasan Ciro. Waxaa markaa saddexda maalin ay nagu soo food leh la rajaynayaa in harkaasi oo Baydhabo ahi lagu doorto laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Maalinka berrito magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka ahi ee Koonfur Galbeed ee ku shaqayso, waxaa tegaya guddoomiyaha golaha shacabka wakhtigiisa idlaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kursiga ugu horeeya tartankiisa ninkaas ayaa galaya. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto. Waxyaabaha kale ee ugu waaweyn ee la hadal haya waxaa qayb ka ahi caawa inay kulamo ka soconayaan Baydhabo. Waxyaabaha inta badan markaa looga hadlayana waxaa qayb ka ahi arrinta doorashooyinka, arrinta golaha shacabka iyo weliba sida laga yeelayo. Guux fara badan ayaa jira oo dhanka iyo weliba Maxamed Mursal. Sida caawa boorka idinkaga muuqato, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan qiimeyn marka lagu sameeyo aad bay u adagtahay aan leeyahay. Dad badan oo arrinta siyaasadda dhinaca Koonfur Galbeed iyo weliba dhinaca markaa siyaasiyiinta xilligan ugu tunka weyn ee la doonayo in markaa jallaafada siyaasadeed waxa loo yaqaano markaa loo dhigo, way adag tahay runtii. Dad badan ayaa sidoo kale kusoo xigi doona. Sida dhinacan idinkaga muuqato, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, waxa uu isna ka mid yahay dadka ay doonayso inay Villa Soomaaliya reebto. Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, qeyb ayuu ka yahay xubnaha la reebi doono. Waa xogta dhammaystiran ee caawa Galka Media idiin hayso, meelaha u raadinin. Saddexdan qof ee aan idiin sheegnay waxay ka mid yihiin xilligan rugcadaayaasha siyaasiyiintan Koonfur Galbeed ku matelaya dhinaca iyo weliba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimo badan baa jira. Guuxa ugaha faraha badan waxaad kuwaasa qaadataan aqalka sare xubno badan baa ku matalayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sideedda waxaan filayaa in dhammaantood ay yihiin dad juniors ah ama dad yar oo cusub. Dadkii waaweynaa laga tegay waxaa ka mid ahaa oo horay dhoosha dambe ee uga qososhay Villa Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, wuu tegey. Ilyaas Cali Xasana ka mid ah, xubno kale oo fara badan oo iyaguna markaas sidoo kale maalmihii dambe waxaa ilinteedu ay qubanaysay wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ee haatan jirta, Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo uu dhalay siyaasigii weynaa ee rugcadaaga ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba aadka markaa looga yaqaanay iyo weliba dhulka Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Xaabsade, isku wadkii ee dadka dega deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kursigeeda waxaa loo dhigay bataatanba hawada lagama tuurin ee waxaa la sameeyey aqalka saraa laga dhigay, walaalkeedana ayaa loo dhiibay. Xaniifo sanadkan ma tartami doonto, taasna meel ku qoro. Waxyaabaha markaa ee caawa Maxamed Xasan Ciro u wado waxaa qeyb ka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay kulamo leeyihiin. Waxyaabaha shaki ahaanshaha laga muujinayo sidoo kale waxaa qeyb ka ah arrinta Baraawe. Ma ka dhici doontaa? Way ka dhacaysaa. Ma ka dhici doontaa? Way ka dhacaysaa. Waa labaclabacleyn ayaa ku socoto, maadaama.
Afka hore ee halkaas magaaladaas ama meel sidaas aan uga fogeyn ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha sidoo kale ugu miisaanka culus ee tunka weyn ee inta badan markaa la filayo inay iyaguna xilligan siyaasadda kala rogrogaan waxaa qeyb ka ah isagana madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inta badan maalmihii dambe isaguna aadka looga hadalhayay. Baydhabo hoygiisa ku yaala odayaal badan baa ku shirsanayd. Xaalku waa adag yahay. Wuxuu dad badan la raadinayaa in inta badan arrintan ku saabsan ee golaha shacabka siyaasaddeeda uu rogrog ku sameeyo, siyaasaddeeda kalena uu markaa sameeyo waxyaabo badan oo markaa ee ku saabsan arrimahaasi doorashooyinka guud ahaan. Alcamuum, caawa markaan idiin soo koobno waxyaabahaas ayaa jira. Baaqan waxa uu imaanayaa tallaabada uu qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro, arrinta ku saabsan wakiilada beesha caalamka ee kasoo yeertay sanadka 2022-ka Janawari bisha ugu horeysa haddii aan madaxweyne laga dooran Soomaaliya, beesha caalamka waxay la noqon doontaa dhaqaalihii ay siin jirtay ama ay ku kabi jirtay Soomaaliya. Waa waxyaabaha caawa markaas ee aadka iyo aadka loo hadalhayo, arrintana ugu waaweyn. Yaa xusul duub loo dhigi rabaa marka aan ka tagno Villa Soomaaliya? Guul inte in la eg ayay markaa u tahay arrimahan doorashooyinka ee Baydhabo lagu bilaabay, iyadoo aan ognahay deegaano badan sidii ay rabtay aysan ka heli doonin? Xaaladda guud ahaan marka la isbarbar dhigo, xubno badan ayaa kuraastooda waayi doona, taasna meel kusii qoro. Shalay markaan sheegaynay Galka Media haddii aynu nahay arrintan golaha markaa wakiilada xubnaha beesha caalamka markii warka ka soo baxay oo aan idiin soo dusinay iyo maanta waa kala cayn. Kuwo badan baana dhahayay qaran dumisyaal baa tihiin, saan baa tihiin. Maya, qaranka ma duminayna, laakiin wixii xogoo jira inaan kuu soo gudbino waa ku khasbannahay, adigaan kuu shaqaynaynaa. Intaas waa bogaadin haddii aan kaga gudbo. Tanna waxaad meel ku qorataan in xubno badan oo siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay waayi doonaan kuraastooda. Xubno badan baa ooyi doona, hoos baa loo ooyaa maqli jiray, kuwo baa kor u ooyi doona. Alcamuum, waxyaabaha ugu waaweyn caawa intaas ayaa qeyb ka ah. Maxamed Xasan Ciro kulamadaas ayuu wadaa. Muuqaalka noo sii share gareeya, sidoo kale dhammaan rukumo baraheenna Facebook iyo weliba YouTube. Sidoo kale waxaad like iyo followba aad soo tidhaahdaan pageka Maxamuud Siciid Axmed oo isna muuqaal duubaha barnaamijkan quruxda badan ee waktiga idin geliyey halkan idinkugu soo gudbinaya. Waa rajaynaya inaad pagekaasi raaci doontaan si aad uga heshaan wararka degdega ahi ee ku saabsan Soomaaliya. Waa page aad waxyaabo badan, sheekooyin xitaa aad ka faa'iideysaan. Waan rajaynaynaa asxaabta Galka Media looma tilmaamo, markaan amar siino ayagaa qaadanaya. Maxamuudow, markaan amar siino asxaabta Galka Media ayagaa qaadanaya, shaqadoodana ayagaa gudanaya. Waana rajaynayaa inay caawa markaa pageka isbeddel ay ku samayn doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka noo share gareeya. Tan iyo kulan dambe, habeen wanaagsan. Soomaaliya iyo horumar.